Maxamed Axmed Diiriye Nacnac oo ka mid a xildhibaanada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, kaasi oo ku saabsanaa in qaybo ka mida wariyayaasha Somaliland ay mushahar ka qaataan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Ila muuqata waa qalad, waa qalad. Haddii wax lagu hayaa hala qabto, ha soo caddeeya, ha lagu qacadeeyo. Laakiin tuhun inamadaa yaree masaakiinta shaqaysanaya een wax kala haysan la yidhaho Muqdisho ka qaata mushaar, idinku Somaliland ha u qortamaan waanu ku leenay inta Muqdisho ku dacadeynaysa. In shalay waxaa soo degay wasiirkii daakhiliga ee Jabuuti, waxaa la kulmay madaxweyne ku-xigeenkii iyo lix wasiir oo kale, oo waxay ka baarayaan aan garan laanahay. Waxa weeyaan keebilkii baa laga hadlayaa. Keebilkiina waa ninkii maalinta hore inii sheegnay, 25 sannadood baa shirkad loo saxay inay halkaas dhulka soo marisay, soo geliso. Saasaa lagu kala tegey. Iminka Jabuuti oo aanayna ictiraafsanayn baa tidhi Berberaanu soo marinaynaa, Muqdishoaanu soo marinaynaa, Mombaasaanu soo marinaynaa, oo ka xanaaqaysaba inay tira Soomaaliya baanu soo marinaynaa oo Hargeysaanu soo marinayna, ka xanaaqaysaba. Waxaanu leenahay Jabuuti waxaa nagaga lumay baanu laanahay. Walaalayaal, sharci baanu leenahay, sharci dejin baanu leenahay. Sharci dejintuna waanu baaskareynay 25 sannadood in shirkaddaa la siiyo ay dhulka soo mariso. Waanay soo marisay, waanan ku faraxsannahay. Marka waxaanaad kebilkan aad Berbera soo marinaysaan, Muqdisho nagu xidhaysaan, walaalayaal, naga daaya baanu leenahay, naga daaya. Baddeedana baddayada intaan lena waanu naqaanaa, ciidankaygii baa jooga. Isku dhac haynoo keenina, halkaa doontaan soo mariya oo aan badweyntaa Indian Oceanka leeni diidi maayo, laakiin xeebtaas noo daaya baanu leenahay.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.